Group 5 baa lagu, waxaa la yidhi famil kastaba shan qof oo ka mida familkaada soo kaxay, noolaada. Waa kuu naxariisteen adoo baaba'san oo faqri ah oo isdilaaya oo meelna aan haysan baa lagu kaxeeyey. Kadibna guri baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, shaqaysaa lagu yidhi. Kanada waa waddan wada baraf ah. Rag baa tegey, barafkii ka guray, ku dhintay, dhiig waxa waaye naftooda ku waayey, wax kastay sameeyeen, jannay ka soo saareen. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen, ma gaal baa naxariis leh? Gaalka Gaza maaragtay duqaynaya, gaalka waxaa samaynaya, hadduu naxariis lahayn waddamadii Carabta kugu xigay maxaa u tegi weyso asaga ugu tagtay? Ummadda Islaamka waxay martaa maraaxil kala duwan. Maraaxishaa kala duwan ee marto ummadda saddex marxaladood baa loo qaybiyaa. Marxaladda ugu horayso oo marxalatu tufuula, waa carruurnimada. Kadib ummadda waxay martaa marxalad kaloo dhexe. Kadib waxay ku xigsataa marxalad kale oo raganimada ah, oo qofka ummadda inay kobacdo oo ay gaarto wakhti ay caqligeeda u soo noqday, ayna gaarto isku filnaansho weyn. Waxaa laga yaabaa mawduucan inaanu si fiican u fahmin dhammaantiin oo iska bilaabayo, laakiin waxaan rabaa inaannu hoos u eegno culummadu waxay ay ka sheegeen marxaladaha ay ummadda marayso. Macnuhu waxa weeye, sida carruurta ay u gurguurato oo socodka u barato, oo cunuga markuu yar yahay wax kale uusan ka fikirin, keliya wuxuu cuno iyo wuxuu ku ciyaaro iyo naftiisa muxuu helaa, intaasuu cunuga yar ka fikira, weli caqligiisa uu maaragta soo kobcin. Ummaddu marxalad bay saasoo kale martaa oo tufuula ah, carruurnimo ah. Kadibna way weynaataa, kadibna waxay gaartaa marxalad kobacayso oo weynoo inay kala garato, marxalat rujuula, raganimada, inay kala garato maxaa ii wanaagsan, maxaa ii xun. Idan mushkiladda waxa weeye in aanu kobacno, carruurnimadii aanu dhaafno ummad ahaan, oo laakiin maskaxdeenna aysan kobcin oo jirkeenna keliya uu kobco. Diintii aanu baranay inaysanna kobcin oo iimaankeenna uu siyaadin. Waannu tukanaynaa, waannu soomaynaa, laakiin wax noo siyaadayo oo ruux ah iyo iimaana inuusan dhicin. Da'deennu way kobcaysaa, dadka agtooda odayaal baanu ka nahay, laakinnana laa nubsiru ariiq. Waddadii aan mari lahayn ama ummaddii aan ku hagi lahayn eegi mayno. Walaa naxmilu risaala, risaalad ma xambaarsanin, mas'uuliyadna ma qaadin. Marxalada waa marxalo khatiira ah tamuru biha alumma. Ummaddu hadday marxaladaa marayso oo dhowr sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ay wax ku jiraan, ee ummaddaa kobcayso, dagaalo iyo dil iyo qabyaalad, laakiin aan caqliga uusan u kordhin, iimaanka uusan u kordhin, ilmihii ku dhashay qurbaha ayaa maanta odayaal ah, 40 jir ah. War maxaa naga khaldan las odhan? Macnuhu waxa weeye waxaannu maraynaa marxalatu tufuula, carruurnimaan maraynaa weli. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waa aayad aan wada garanayn. Xaalka Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ma beddelo xaal dad ay ku sugan yihiin ilaa ayagu ay isbeddelaan, ilaa ayagu ay fadhiistaan ay yidhahdaan war annagu bal dibaan isku eegno. Ummaddu markay ku jirto xaal aysan garanaynin yaa cadow ah, yaa saaxiib ah, yaa wax hagaajinaya, yaa wax fasahaadinaya, maxaa noo wanaagsan, maxaanan dhibaayo. Ummaddu haddii keliya ayadu ay ka fikirayso waxa loo qurxiyey, qofkii runta u sheegana ay nacayso, idan ummaddaa weli carruurnimay ku jirtaa. Walow kahurat acdaaduhaa, haba badatee, ha noqdaan dadka ugu badan. Maalin baa waxaan ka hadalnay gaaladu, annagu waxaan isku sawirsiinnaa Ilaahay baa noo qasbay oo dhulkooda na geeyey, Ilaahay baa noo dulleeyey. Waxba kama jiraan baan nidhi. Waa kuu naxariisteen adoo baaba'san oo faqri ah oo isdilaaya oo meelna aan haysan baa lagu kaxeeyey. Kadibna guri baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, shaqaysaa lagu yidhi, group five baa lagu, waxaa la yidhi famil kastaba shan qof oo ka mida familkaada soo kaxay, noolaada. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen, ma gaal baa naxariis leh? Gaalka Gaza maaragtay duqaynaya, gaalka waxaa samaynaya. Hadduu naxariis lahayn, waddamadii Carabta kugu xigay maxaa u tegi weyso asaga ugu tagtay? Markaan dhahayno marxalatu tufuula lagu jiraa, marxaladda carruurnimada, qofku wuxuusan kala saaraynin war anigu maxaa gaalka muslim ba ah, kitaab buu Ilaahay i siiyey, gaalka dalkiisa maxaa ii geeyey, yaa cadowgayga number one ah, maxaa ii wanaagsan, maxaa ii xun. Yacni ilaa hadda dhallinyaradana waxay kala garan la'yihiin maxaa noo wanaagsan, maxaa noo xun. Laakiin raayaat, wallaahi jihaad baan rabnaa, wallahi anagu muslimiin baan nahay, gaal weligiis waa la dagaalamayna. Maxaa soo kordhisay? Ninkaasaa dhahayo waxaa laga yaabaa Ingiriiska inuu ka soo hadlo, ama layn baa u xaraysan, Kambaluu joogaa, Kanaduu rabaa inuu aado. Macnuhu weli waxaan joognaa marxalatu tufuula, carruurnimada. Cunuga yar wuxuusan garanayn maxaa ii fiican, maxaa ii xun buusan garanayn. Marka in caqliga uu nagu soo noqdo waa in dib loogu noqdaa kitaabka iyo sunnada oo la fahmaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ka hadla, yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alaklatu ilaa qascatiha. Sida bariiska loo boobo, cuntada saxanka looga dhammeeyo, ayay ummadaha saas oo kale idiin cuni doonaan, idinka lagu goyn doonaan. Miyaanu yar nahay aw min qilatin yaa rasuul Allah? Maya, laakiin xumbadaa badda oo kale atiyeen. Idan waxa weeye xumbadaa badda dadka sida loo badan yahay, fikirkiibaa yar, waxaa yar meesha aan u socono annaga. Walaalayaal, khatarka ama marxalada aan ku jirno waxaa loo baahan yahay dad murabbiin oo saadiqiin, dad dadka tarbiyeeya oo runta ka sheega, waalhaadiina almukhlisiin, qof qabiil aan eegeen, wax kale aan eegeen, laakiin ka fikira war ummaddaa anigu see oga saaraa, nin dhallinyaraa ahay, see aniga u kobciyaa naftayda, ummaddeedana u kobciyaa, maxaan dadka ku soo kordhiyaa. Nin ka fikiraayo oo saadiq ah, ha noqdo wadaad, ha noqdo injineer, ha noqdo dhakhtar, ha noqdo siyaasi, oday dhaqameed ha noqdo, dad hal ah oo ka fikira war annagu maxaa cizi noo ah, maxaa sharaf noo ah. Sharaftu waa naga dhimatee. Haddaanu u haysano inaanu sharaf leenahay, gabdhahanana dhashay xaas ahaan kuma kaxayn. Ummadaha kale oo gaalada ah, Kongo iyo Burundi iyo waddamada kale oo hadda Uganda joogo qaxootiga ku jiro, laga heli maayo qof dhahaayo qoftan waa xaaskayga oo walaashiis inay tahay.
Yacni sharaf maxaa noo haray in gabadhii kula dhalatay ama in adeertaaba aad tirahdo xaaskayga waayo, oo adoo raadinaya risqi, waddankaadana khayraad uu ka buuxo? Maya, gaalaa noo heshiiyey. Wax ku heshiiyey malaha. Waxaa la dhaha nadariyat almu'aamara, waa wahmi. Weligaa qof ma aragtay ma aragtay shaqo la'aan ah oo waxba adduunka kusoo kordhin? Markaa dhaniyo maxaa kugu dhacay, nin dhalinyarada maa shaqaysatid? Sheekhu, wallahi waxaa weeye aniga moogta jaaniska unbaa xoogaa iga xumaaday mooyaane, laakiin nin sida kale nin shaqaysta ah. Qofkii marka wuxuu bilaabaa inuu yidhahdo waddankan waa waddan xun, dadkii waa nimankii waaweynaaba wax noo diiday. Wuxuu bilaabayaa inuu ma aragtay eedeeyo waxa ku hareersan. Annagu anoo iska bilaabayo ummaddayna maadaama ay hoos u dhacday, yaan rabnaa inaan eeda saarno gaalo. Haa, waana loo tashtay waddankiina ayagaa kala googooye. Waxay kala googooye ma laha. Adigaa waddanka kala googooye, anigaa waddanka kala googooye. Anaa ilaa maanta qabyaalad igu jirtaa, anaa ilaa maanta midnimada aanan garanayn. Masaajidka inta joogtaa waxaa loo kala shishirayaa reer reer iyo qabiil. Waddan baa la sugayaa. Imaamka hadduu nin kala tujiyo waxaa leeyahay, yuu ahaa ninkaana tujiyey maalinta? Hadday imaamka isku reer yihiin, wallahi in adeerkiis buu keenay, soo ma aragtid? Mid kale waxa anahna ii diiday inaan tujiyo. Macnuhu waxa weeye weli dhammaanteena waxaan maraynaa marxalat tufuula. Goormaanu ka baxaynaa? Waxaanu ka baxaynaa wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Dadka hoggaamiyaasha ah waa kuwee? Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala waddadiis dadka ku haga. Goorma? Markay sabreen. Maxaa lagu gartaa ummadda inay weli marxaladda carruurnimada ku jirto? Ilaah naga saare. Waxaa lagu gartaa fii man yuriidu taghyiir bilaa icdaad. Isbeddel bay rabaan ayagoo aan isdiyaarin. Ummaddu waa inay guulaysataa, jihaadka waa inaan ku dhawaaqnaa. Ma isdiyaarisa baa leedahay? Maya, Ilaahay baa nala jiro, ma dhici doonto. Isbeddelka Nebi Maxamed uu sameeyey diyaaris badan baa ka horaysay. Nebiga in badan buu dadka diyaarinaya, akhlaaqdooda diyaarinaya, caqiidadooda diyaarinaya. Waa isdiyaariyeen. Waxay isku diyaariyeen sidoo kale maxaanu awoodnaa, maxaanu haynaa? Waaciddu ma statactum min quwa, soo maaha? Awood, soo maaha? Aayadda maxaa ugu dambeeyo? Turhibuuna bihi caduw Allah, inay idiga baqaan cadowga, waxa aad ku cabsi gelisaan. Teknolojiyada waan ku haysanaa, qori ma samaysan karno. AK-47ka aan ku dagaalamayno ma samaysan karno. Ghaswatu Badr maxay Maka ugu dhici weysay oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 3000 oo malaa'ig baa loo soo diray murdifiin, 3000,000 oo malaa'igta loo soo diray inay ka garab dagaalamaan fii ghaswati Badr oo Madiina wakhtigii la joogay, maxaa loogu soo diri waayey markuu Maka joogo sanadka ugu horreeyey? Abujahal iyo dhammaanba hal mar halalaaye. Sunan kowni baa jira, qawaaniin baa jirta oo u baahan in la maro. Qawaaniinta marka la fahmo waa markay ummadda ka soo baxayso marxalat tufuula, carruurnimada ma ay ka soo baxayso wey, oo meel dhexe ee gaarayso, kadibna ay u kobcayso marxalat arujuula. Idan dhalinyaro badan oo raba inay wax beddelaan wuxuu leeyahay anigu aan dhinto. Qarax buu isku xidhaya, yuu qarxinaya? Kuwa masaajidka ku jiray. Qarax buu isku xidhayaa, maamooyinka suuqa ku jiruu qarxinaya. Ninka ma waxbuu soo beddelay mise ummaddii buu halaagay? Ummaddii buu halaagay. Waxaa ku xigo fii man yatlubu almajda duuna juhd. Sharaf buu rabaa iyo cizi asagoon waxba maaragtay juhdi bixin. Awyaashayna waxay ahaan rag saas oo kale, gabayaa la soo qaadanaya, saan iyo saan weeye. Adigu dadaal ma bixisa. Kanada waa waddan wada baraf ah. Rag baa tegey, barafkii ka guray, ku dhintay, dhiig waxa waaye naftooda ku waayey, wax kastay sameeyeen, jannay ka soo saareen. Anigay adigana waxaan rabnaa inaan ku tagno Kanada si sahlan, kadibna aan ku macaasho. Dhiigga uga baxay iyo nafta uga baxay inay Kanada iyo Maraykan janno ka dhigaan, annagu maxaa noo diiday in Soomaaliya aan ku bixinoo janno ka dhigno?
Si ilmaha iyo ummadda soo socda u noqdaan dad cizi ah oo sharaf leh. Waxaa ka mid ah fii man yatakalamu can alumma wa huwa lam yujaawis daa'irata nafsih. Qof ummadda ka hadlaayo iyo inuu wax u qabto iyo inuu hogaamiyo, laakiin weli naftiisa ma soo dhaafin. Ummadduu rabaa inuu wax u qabto, xooluu weli raadinayaa, uu rabaa inuu dhaco. Ummaduu rabaa inuu u qabto, jagooyinkii ugu muhiimsanaa oo dadkii aqoonta lahaa loo dhiibi lahaa, ilmihiisii iyo reerkiisii u dhiibaya. War markii la yidhaha, war niyahow, ummaddan wax u qabo, maxaa dhiba aniga haddaan wiilkayga u dhiibo, maxaa dhiba? Mushkiladda waxa weeye qofkaa ma soo dhaafin wey, aqoonna ma laha. Waxa weeye waa qof yidhi anigu shirkad koronto ah baan ka shaqaynaya oo madax ka noqonaya baa la yidhi. Shirkadda korontadu madax ka noqon, weligiis korontadu fiilada marka switchka la saaro labada wire iskuma xiri karo. Wuxuu rabaa inuu noqdo managerka kore oo shirkadda magaalada Muqdisho korontada siiso, inuu oday u noqdu rabaa. Hadda ka hor baa iga raali ahaada waqtigeeda, waqti Sacuudiga la tegaya ahayd oo nin baa ka shaqaynaya Sacuudiga, injineer ah oo korontada ka shaqeeya, korontada ku keenay. Mid in adeerkiisa wuxuu yidhi ninkanna waa shaqayn karaayo, korontada Soomaaliya ka shaqayn jirayoo shahaadooyinkiisana waddankii iyo burburkii bay raaceen. Waa tahay baa la yidhi, korontadu waxay martaa dhulka hoostiisa. Ninkii waxaa la geeyey tijaabin, in la tijaabin wax yaqaan. Meeshii baa la furay, waayaradii oo soo taagan baa waxay hayay bal isku xir. Intuu meesha galo hoos wuxuu yidhi, war hebelow, war xaaladda waa og tahay, maxaa sameeyaa? Laba fiil iskuma xiri karo. Waxay noqotay raggan carab weeye oo garan maayaan ninkan wuxuu ku hadlay labada ninoo saaxiibada ah. Ninkii baa wuxuu yidhi, niyow kan jaalaha maaragta, haa, kan cagaarka ku xir, kan cagaarka ka kalena ku xir, kanna kan ku xir. Sidii buu ninku ku badbaaday, laakiin ma ku badbaada, ma sii soconaya. Macnuhu waxa weeye waxaanu rabnaa inaan ummadda u shaqayno, laakiin nafteenaan ka fikiraynaa. Masaajid buu rabaa qofka in loo dhiibo, cilmi weligiis hal darsi uma fadhiisan. Dhakhtar buu rabaa inuu noqdo, jaamacad ma soo maran. Wuxuu leeyahay anigaa waxaan ahay agaasimaha isbitaalkan oo dhan, anaa agaasima, anaa maarata oday ka ah. Wuxuu u soo maray ma laha. Yacni qofka daa'iradiisa weli ma dhaafin weeye. Fii man yacidu annaas wayansa nafsah. Marxalat tufuula waxaa ka mid ah wadaadka inuu dadka wacdiyo uusan ku dhaqmin, qabyaalad uu ka hadlo asagana ugu horeeya dadka baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah fii man yajtamicu cala alxaq uma tufariquhu alahwaa. Marka hore waa laisu imaanaya, xaqa laiskugu imaanaya, kadibna waxaa lagu kala tegayaa hawa nafs, qof kastaba wuxuu jecel yahay. Idan falaa budda min sabrin wa thabaat. Waxaa u baahan nahay kow sabir, labo rujuulat lfikri qabla aljasad, inaannu iska weynaano ma aha. 40 sanaan gaarnay, 50 baan gaarnay, 60 baan gaarnay, 30 baa jirta, 20 baa jirta, laakiin maxaa ii kordha aniga? Haddii aan u fikiro anoo maanta 40 jir ah sidii aan u fikiri jiray markaan 20 jirka ahaa, macnuhu waxa waaye 20 sana iga lumay wey. Haddaanan isbeddelin aniga oo aan isbeddel keenin oo aan intaan fadhiisan warniyo reer hebel baa maalin kasta laygu diraaye, reer hebel waxa laga sheegaya waxba kama jira, waa dad walaalaheena ah. Haddaanan fikirka wax ka beddelin, macnuhu waxa waaye inta aan jiro dhan baa khasaaro ah. Hadalka waa sahlan yahay in la dhaho, ficilka ka hor. In intaanan wax helin oo aan khayr ka shaqayn, badliga aan ka shaqayna maxaan bixin karnaa? Waxa ugu muhiimsan oo adduunka maanta investment ah in dadka la geliyo waaye ee ma aha xoolaha. Dhismahan beri waa dumi karaa, waana la dhisi karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waa dadka. Haddaynu intaa annagu hal qalbi noqono oo aanu ku dadaalno xaqa iyo wanaaga, adduunka wax naga sarreeya malaha. Ilaahay furaasho dhan buu noo dhigay, meesha ugu wanaagsanna oo istraatiijiyadsan Ilaahay waana dhigay ummaddan, laakiinse wax kastaa ku dhacaane.
Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Si kastaba dadku ha u sheegaan oo ha u kala goostaan ummaddan, laakiin mar kastaba xaqa way gaaraysaa, waayo diinta xaqa ah wey, liyudhirahu cala addiini kullih. Fastayqiduu min subaati altufuula wartaquu fii madaarij alrujuula. Marka carruurnimada inaan ka baxno way dhammaantay, inaannu baraarugno weeye, inaannu ummadda u shaqayno weeye, inaannu ka shaqayno weeye. Ninka dhallinyarada intuu ka fikiri lahaa anigu goormaan Maraykan iyo Kanada aadayaa, warniyo maxaan soo saari karaa, maxaan wax ka qaban karaa, siyaasadda dalka maxaan ka beddeli karaa, hoggaanka dhinacayga aniga maxaan samayn karaa. Dhallinyarada afkaarta khaldan leh oo shabaabka iyo waxa beenta u sheegeen see maskaxdooda u beddelaa si ay maaragta u arkaan diinta xaqa ah iyo wanaagga. Waxa shaqo weyn baa noo taalo. Intaa dalka uu burbursan yahay anagana dulli baan ku noolaanayna. Dalka intuu burbursan yahay wax sharaf adigu aad leedahay ma laha. Si kasta dalka meel aad u tagto iyo meesha u tagto, dad baa waxay yidhahdaan war dalkii waa halaabay iska daa. Bimacnaa qofka wuxuu ka fikirayaa xaaladdiisa, carruurtiisa, reerkiisa keliyuu ka fikiraya. Man caasha linafsihi caasha sagiiran. Qofkii naftiisa u noolaada nolol wuxuu noolaadaa aad u yar. Waman caasha ligayrihi caasha cadiiman. Qofka ghayrkiisa u noolaada oo ummadda wax u qabta oo hamigeeda qaada wuxuu noolaadaa asagoo ah qof weyn oo cadiim ah. Hadduu xataa dhinto asagoo waddadaa ku taagan, wuxuu gaarsiinayaa ummadda meel aad u sarraysa. Wax kasta aan qaban waxaan rabnaa inaan reer ku koobno, kambani reer, masaajid reer, dowlad reer, wasaarad reer. Ilah tawfiiq hana waafajiyo, dembigeena Allaha dhaafo.